على طاري الفرح نحكي حكاية حفلنا الليلة، حكاية عن طموح كبير في رؤيتنا تفاصيله. على طاري الفرح نحكي حكاية حفلنا الليلة، حكاية عن طموح كبير في رؤيتنا تفاصيله. على طاري الفرح نحكي حكاية حفلنا الليلة، حكاية عن طموح كبير في رؤيتنا تفاصيله. قصص وأيام عشناها تعبها وفرحها حلوين، نعيش اليوم ذكراها سنين وكأنها يومين. قصص وأيام عشناها تعبها وفرحها حلوين، نعيش اليوم ذكراها سنين وكأنها يومين. على طاري الفرح نحكي حكاية حفلنا الليلة، حكاية عن
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaynu insha Allahu tacaala, walaalayaal, aynu qabsan doonnaa xafladdeennii, innagoo Ilaahay subxaana wa tacaala uga mahadnaqayna inuu noo suurtogeliyey bishaa Ramadaan ee barakaysanna kaga faa'iidaysanay. Marka insha Allahu tacaala ugumaynaan talagelin wakhtigaa xafladdu soconayso, maadaama wakhtigu iska yahay wakhti dadku iska qaylooleysa tegayaan, inaynu hadalka dheerayno. In yaroo kooban iyo martisharaf yaroo kooban oo hadlaysa iyo ardaydan guddoonsiinuun bay ka dhigi doonnaa insha Allahu tacaala. Tiraba waa xafladdii labaad ee masaajidkan Xaaji Jaamac ka dhacda ee arday lagu guddoonsiiyo. Si guud ahaana Sheekh Badarna waa tii labaad ee waxa weeye inta arday saa kutub loogu dhigo, abaalmarino noocaasiya la siiyo, ee dee qaabka noocaasina loo qabanqaabiyo. Walxamdu lilah, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu weydiisanaya inuu camalkeena khaalis ka dhigo. Waxaynu ku bilaabi doonnaa aayaat min alqur'aani alkariim oo insha Allahu tacala inoo akhriyi doona arday ka mid a ardaydii dowladda kutubta dhiganaysay oo la yidhaha Cabdifitaax Khadar. Insha Allahu tacala ha ku soo dhowaado, waynanu koobkoobi doonnaa. Baaraka Allahu fiikum, hayna sabirno.
أعوذ بالله العظيم بوجهه الكريم وسلطانه القديم من الشيطان الرجيم. الذين جعلوا القرآن عضين، فوربك لنسألنهم أجمعين عما كانوا يعملون. فاصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين، إنا كفيناك المستهزئين. الذين يجعلون مع الله إلها آخر فسوف يعلمون. ولقد نعلم أنك يضيق صدرك بما يقولون، فسبح بحمد ربك وكن من الساجدين، واعبد ربك حتى يأتيك اليقين.
وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ugu horayn Ilaahay subxaana wa tacaala ayaanu u mahadnaqaynaa. Allaha subxaana wa tacaala nicamka tirada badan ina siiyey ee nagu galladaysay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu weydiisanaynaa in soomka uu inaga aqbalo, salaadda Ilaahay subxaana wa tacaala inuu inaga aqbalo, qiyaamka iyo taraawiixda Ilaahay subxaana wa tacaala inuu naga aqbalo, cibaadaadka iyo daacaadka kale Ilaahay subxaana wa tacaala inuu inaga aqbalo, in Ilaahay subxaana wa tacaala uu inaga dhigo bishan Ramadaan kuwii sooma soom Ilaahay subxaana wa tacaala ugu dembi dhaafayo oo min cutaqaa'i naar, dadka naarta laga xoreynaya Ilaahay subxaana wa tacala uu inaga dhigo. Allahuma jcalna min almutaqabaliina ya rab alcaalamiin. Allahuma jcalna min almutaqabaliin wa min almaghfuuriina ya rab alcaalamiin. Allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cana ya rab alcaalamiin. Marka labaad, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa idaarada iyo maamulka masjidka, Masjid Xaaji waxa weeye Jaamac oo Sheekh Maxamed Jaamac waa ka halkaa fadhiyo agteeda inuu yimaadaan doonayo. Waa sheekh Waxa weeye markaas min ahli aladab walxayaa, in badan boon isnaqaanay muddo dheer ah. Xaaladda waddankeennu uu ku sugan yahay, gaar ahaan magaaladeennan markaas waxa weeye Hargeysa, dhallinyarada waxyaabaha markaas mufsidaadkee fasahaadinaya caqiidadooda, akhlaaqdooda, dhaqankooda, waa arrin aad iyo aad halis oo xaqiiqata oo kala duduwan. Laba dhinac baa markaas waxa weeye dhallinyarada, hadday yihiin rag iyo hadday dumar yihiinba, laga soo weeraray. Mid waa dhinaca muuqaalka iyo waxyaabahan markaas waxa weeye warbaahinta iyo Facebook iyo social media waxa la yidhaha laga daawanayo oo maskaxdoodii laga maydhayo, laga beddelaayo. Midna waxa weeye in loo fududeeyey dhaqankaas xun wixii ay ku fulin lahayn oo mukhadiraadkiiyo daroogadii, xashiisadii iyo dhaqanxumadii, waxyaaba noocaasoo kale ah. Waxaa wax in badanoo ka mida waad la socotaana, waad ogtihiin sida dhallinyaradii markaas waxa weeye meelaha ay u taagtaagan yihiin ee waxa weeye xashiishadda loogu soo dusinayo ee dhaqamada xunxun markaas waxa weeye u daawanaya. Mas-uuliyad iyo waajib weyn ayaa inteenana saaran wax fahansan ee ahlusalaada ee ahlulmasjida. Doon baan wada saaranna. Doontaa qof waliba meeshu waxa weeye uu ka joogo hadduu ka ilaalin waa inay dalooshato, biyuhu ay ka soo galaan, waa la wada halaagsamaya. Inagoo fillaynoo noqno dad saalixiina, laakiin waxaa laynaga doonaya ahlu salaaxi walislaax inaanu noqonno dad laftoodana u wanaagsan, waxna islaaxinaya, markaasaynu badbaadayn. Wamaa kaana rabbuka muhlika alquraa bidulmin wa ahluhaa muslixuun, buu Ilaahay yidhi. Rabbigaa ma aha mid waxa weeye magaalooyinka ku halaagaya dulmi, waxayna markaas galabsan iyadoo ehelkooda yihiin dad wax islaaxinaya oo wanaaggii markaas waxa weeye faafinaya oo xumaantii waxa weeye ka hortegaya. Laakiin haddii xumaantaa waxa weeye qorshaysan ee faafaysa aanu iska kaasho weyno oo laga hortegi waayo oo lala yimi waa alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar, waxaa dhacaysa sida Ilaahay subxaanahu wa tacala uri: wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. Markay xumaantu faafto, cuquubada ka dhalanaysa kii samaynayay, kii aan samaynayn inta way gaadhaysa. Iyo rag iyo dumar dhammaan la isku xidhmo ayaa qofka marka awood dadka ehlkhayrka yeeshaan ayaa qofka xumaanta samaynaya gacanta la qaban kara oo laga joojin kara. Haddii kale laakiin dadka xaafadda degan ay kala daadsanaadaan, xumaanta wallahi qofku isagoo masjidka hortiisa ku samaynaya qof wax ka qaban kara ma jiro, waayo awooddii baa meesha ka maqan. Aanu samayno walaalayaal, xaafad kastana waa looga baahanya tacaawun cala albiri waataqwa aanu samayno. Waxa weeye dadka culummada ee ducaadda, odayada xaafadda iyo dadka kale ha la shaqeeyaan oo ha garab istaagnaadaan, dhinac walba ha ka garab istaagnaadaan. Wixii markaas waxa weeye dowladda looga baahdona ha la kaashado oo xumaanta ma garanaysa waxa weeye kaalay qabta ha la idhaaho, booliska loo tago. Mar walba waxay idhaahaan oy maxaan ku dhahay noo soo sheegay, waanu annakaa wax ka qabanayne. Dad wanaagsan oo fiican oo waxa weeye ma garanaysaa ayaa hoggaanka dee ku jiro xumaantan aan ogolayn oo wax ka qabanaya dhab ka tahay. Laakiin maxaa loo baahan yahay? Dee in la gaadhsiiyo oo kaale wax ka qabta la yidhaha oo guriga xumaantu ay ka jirto farta lagu fiiqo, oonu dad isku mid oo markaas waxa isku gacan oo isku jaa walaalayaal inuu noqonaa loo baahan yahay. War doontaanu ayaanu wada saarana, badna waanu dul soconnaa. Qof kastooba dhinacaaga ina ka doloshamin, meeshay ka doloshanto biyuhu ka soo gelaya way qarqoobaysa. Taas horta aad iyo aad baan idinku adkeynaya. Anigu xaafaddan dee New Hargeysaan ahay oo dee isku mid weeye xaafaddu. Sheekh Madar oonu joognay iyo New Hargeysa waa isku mid. Waxa weeye markaas halkaa xumaanta laga soo hadday ka faafto halkan way soo gaadhaysa, ta halkan laga sameeyaana halkan way soo gaadhaysa, waa isku mid. Laakiin in aad la iskugu xidhnaadaa loo baahan yahay oo xaafad waliba markaas waxa weye isku xidhnaato oo waxa weeye dad dhinac wada jeeda noqdo. Arrinka saddexaad aan kaga baxaya waxa weeye bishii Ramadaan waad aragtaa, waynu sawoteyn, maalmihii ugu fadliga faraa badnaa ayaynu ku jirnaa. Khayr fara badan baa Ilaahay subxaana wa tacala inoo fududeeyey. Dad qof Qur-aanka akhrista, qof cibaadaysta, qof sadaqadaysta, dikriga Ilaahay subxaana wa tacaala, dad cilmiga barta, sida ardada markaas duruusta yacni loo dhigay ee hadda shahaadooyinka lagu siinayo. Haddaba waa maxay qorshaha bisha Ramadaan? Way baxaysaa, qorshaha ku yaala muxuu? Anoo ardaydaa kaga bilaabaya duruusii casharada loo dhigay shahaadooyinka ku qaadanaya, bisha Ramadaan markay imika waa taa baxaysee, qorshihiinu muxuu noqonaya? Nolosha waa inaad qorshe ka leedahay.
Haddii markaa casharada intaad ku dhigatay halka aad ku joojiso oo sanadka intii kale aanad dhigan oonad horumar samayn, dee waxa weeye dib baad u noqonaysa, horumar ka gaadhi maysa. Ramadaantaa ramadaanteeda maxaa kuu qorshaysan? Casharada sidaad u sii wadaysa qorshahaaga Qur-aanka markaas waxa weye barashadiisa, xifdiga Qur-aanka, barashada axaadiista Rasuulka calayhi salaatu wasalaam xifdigeeda, muxuu yahay qorshaha kaaga yaalla bisha Ramadaan? Iminka Qur-aanka waa qofkii garanaya mid hal mar khatima, mid laba khatima, mid saddex jeer khatima. Laakiin waxa weeye markaas ilaa Ramadaanta dambe waa in wax la qorshaysto. Isbeddelka wanaagsan ee naftaada ku yimi, eed salaaddii taraawiixda tukanaysay, aad cibaadaysanaysay, khayrkaas farabadinaysay, sidii waxa weeye aad u joogtayn layd ood markaas waxa weye u sii wadi layd, waanaad qorshe ka samaysato. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: axabu alacmaali ila Allahi adwamuhu wain qal. Camal Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ugu jecel yahay camalka qofkuu joogteeyo, waloo ha yaraado. Marka qofka qorshaha uu samaysanaya waa inuu yahay camal uu kari karo. Qofku waa inuu yahay camal uu kari karo oo uu qaban karo waa inuu yahay, waa inuu markaas waxa weeye joogteeyo. Salafka marka xifdiga Qur-aanka ay ka warramaya, Abulcaali wuxuu leeyahay: tacallamu alqur'aana khamsan khamsan. Qur-aanka waxaad u barataan shan shan aayadood. Saxaabadii taabiciintii Qur-aanka siday u baran jireen? Waxay qayb baran jireen shan aayadood amba 10 aayadood oo ay xifdihi jireen, macnahoodii axkaamta ku jirtana way baran jireen, wayna ku camalfali jireen. Maanta haddii markaas Qur-aanka intayna aan xifdisanayn sidaan u bilowno oo aad tiraahdo ilaa Ramadaanta kale shan shan aayadood baan qaybaya, marka dawa inaad ka sii badisaa laga yaabaa. Muddo yar oo ayaad Qur-aanka kariimka waxa aad ku xifdaysa. Wakadalika qorshe haddaad tidhaaho Arbiciina Nawawiyaan axaadiisa ka bilaabaya, hal hal xadiis baan u qaybaya, haddana Cumdat Alaxkaam, cibaadaadkii waa in saasoo kale qorshe aan u samaysano. Cibaadaadkii markaas soomkii sunnaha ahaa, aad tidhaa soomkii faralka waan soomay, laakiin sunnaha maxaa qorshoo kaaga yaal? Bil kasta Rasuulka calayhi salaatu wasalaam, Abu Hureyra wuxuu dardaarmay saddex shay inuu ka soomo. Waxaa ugu fadli fara badan 13-ka, 14-ka, 15-ka. Haddii kale saddexdaa doontaad ka soomaysa. Waana taa bil kasta waxay qorshaysan inaan saddexdaa cisho ee Abu Hureyre Rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu dardaarmay inaan soomo. Salaadii qiyaamuleylka inaad habeen walba aad tukato markay Ramadaan baxdo, waa inaad Ramadaan kaaga ekaan. Maxaa ugu yar? Hal ragcada witrka, saddex ragcadood, shan ragcadood, 11-kii ragcadood Rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu tukan jiray. Laakiin qorshe aanu samayno oo waxa weeye markaas isbeddel bishan Ramadaan mid inagu samaysay oo sanadkoo dhan markaas waxa weeye raadiisa aanu yeelanno. Aad iyo aad baan waxa weye markaas aad u mahadsantihiin. Ardaydaana mubaarak calaykum ayaan leeyahay, duruustaa dhammeeyey iyo macluumada iyo magaranaysa mashaayikhda u dhigay. Jazaakum Allahu khayran wa baaraka Allahu fiikum, wabillahi towfiiq.
Ilaahay subxaana wa tacaala sheekha ka abaalmariyo, miisaanka xasanaadkana ha u saaro kelmadda qiimaha badan leynu yidhi. Waxaan insha Allahu tacaala u gudbayaa, inagoo isku dayna insha Allah inu koobkoobsanno, marti sharafka xubin ka mid ah oo ah wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaraddii, wasiir ku-xigeenkii wasaaradda boosaha iyo isgaadhsiinta ee dowladdii waxa weeye Udub iyo Madaxweyne Riyaale, wasiir ku-xigeenkaasi oo magaciisa la ydhaha Cali Sheekh Maxamed, inuu isna kelmad ku munaasiba una idhaahdo, walow aan u sheegin. Cali Sheekh Maxamed ha soo istaago. Jazaahu Allahu khayran.
Waxay la tahay kolley waa gobolka fuol ima sheegin, laakiin waan halkaasumaan ka bilaabaya. Marka ugu horreysa waxa weeyaan, likulli maqaamin lahu maqaal. Meel kastoo, goob kastoo la jooga waxay leedahay hadalkeeda. Halkan haddaynu joognaa waa masaajid. Waxaa laga hadlayaana waxa weeyaan waxyaalihii la soo qabtay bisha Ramadaan ee khayr ahaa masaajidka dhexdiisa ka dhacay, qaybo ka mida la soo qaatay. Waayo dhammaan lama wada sheegi karo. Waxaan ogahay masaajidkan wax badan baa ka socday, laakiin qaybta la soo qaatay waxa weeyaan qaybtii waxbarashada ee ku saabsanayd, muxuu ahaa, dhallinyarada in wax la baro. Runtii waxa weeyaan waxyaalo badan baa ka socda ee dalka, ama dhawaaqyo badan baa ka socda oo macnayaal badan leh. Dhawaaqyadaas way iska soo wada hor jeedaan oo qaarba macnay leeyihiin. Qaar shar baa la isugu yeedhay, qaarna khayr baa la isugu yeedhay. Waxay la tahay masaajidkani qayb weyn buu ka qaatay in uu ka qayb qaato mashaakilka jira ama wax ka xallilo. Haddii uu isku dayay inuu sameeyo dhallinyarada qayb ka mid ah intii uu ka gaadhi karayay inuu khayrka u soo dhoweeyo oo wax baro. Waayo intaa halgan baa jira.
Ka socda, ma garanaysaa, loolanka adduunka oo kuwa sharka loogu yeedhayaana waxa weeyaan iyaguna dee dhallinyaradeennu bay ka mid yihiin, kuwa khayrka loogu yeedhayana dhallinyaradeennu bay ka mid yihiin. Waxaan markaa u sheegaya, anigoo runtii aad u gabaabinaya ragga soo abaabulay maaragtay qaybtan waxbarashada oo ay ka mid yihiin dhallinyarada firfircoon ee masaajidka hawshooda wadda, anigoo la hadlaya ragga runtii macallimiinta ah ee waxbarashadan sameeyey, waxaan gaar ula hadlayaan doonaya inaan la hadlo dhallinyarada wax la barayey. Waxaan idiin sheegay, dhallinyaro, laba qodob meel dhexe lama taagnaanaya, laba midunbaa noqonaysa: inaad noqotaan kuwaa sharka raacay ee shadaadiintu fadhiya Facebooka ku jira inaad noqotaan, iyo dhallinyaro ku dhaqanta diinta Islaamka inaad noqotaan, oo aad noqotaan kuwa muslixiin oo waalidiintoodiina anfacay, macallimiintii wax maaragtay soo bartayna maaragtay wax anfacay, inta kalena wanaagga u sheegta. Labadaa mid unbaa noqonaysaan. Ha u qaadanina intaa halkan joogtaan inaad idinku wax akhrisataan, kuwa kalena halkaa ay ku ciyaaraan oo dabeedna ay xumaantu iska rab socoto. Ma shaqaynaysa. Labada dhan unbaa wada raacaysaan. Marka waxaa ku tashataan, culimo kale iyo odayaal iyo cid kale loo keeni maayo. Jiil walba isagaa is yaqaana. Kuwa edebdarrada samaynaya idinkaa yaqaana. Kuwii soo hanuunin lahaa ma aha odayada, ma aha culimada, ma aha ragga wax baray. Idinka waxa laydin baray inaad soo hanuunisaan da'diinna. Haddaad da'diinna soo xerayn weydaan, iyagaa idin xeraynaya. One of the two, labadaa mid uun soo gala: inaad iyaga raacdaan iyo inaad soo xeraysaan. Waxaan la hadlayaa dhalinyarada wax baranaysay. Sababta waxa weeyaan, ma dhici karto meel dhexoo la taagnaanaya, mana dhici karto muxuu ahaa in, ma garanaysaa, idinkuna wanaagsanaataan, agtiinana ceebi ka socoto. Wax shaqaynaya maaha. Marka waxaan idinku gabaabinayaa, hawsha laydin barayey ma aha ina idinku wax laydin baraya, inaad muslixiin noqotaan baa laydinka rabaa. Ninkii wax bartay waxa weeyaan xaraf ninkii bartay, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ninkii kuwiina jooga ha gaadhsiiyo kuwa kale. Marka waxa weeyaan, waxaad baratay ma aha inaad haysatay, waxa weeye inaad markaaba gudbiso kuwa markaa agekiina, da'diina aad garanaysaan, ee yaryarada garanaysaan, ee Khadar iyo Faarax iyo aad garanaysaan, agtiina edebdarrada ku samaynaya. Kuwii soo qaban lahaa waa idinka. Waajibaad baa idin saaray markii wax laydin baray. Waajibaadku maaha mid idinka idinku koobnaanaya. Marka dhallinyarada intaasaan odhan lahaa. Masaajidkana runtii khayr badan baa ka socda. Waxa weeyaan khayrkaa qayb ka mid aynu maanta haynaa. Waxaan leeyahay halkaa ka wada. Macallimiinta waxbarayena waxaan leeyahay Ilaahay baa idinka jisiinaya. Waxaan leeyahay ragga runtii dee, ma garanaysaa, masaajidka wada ee dhallinyarada u badanna waxaan leeyahay runtii masaajidka waan ku xidhanoo dee waan la socda xaaladiisa. Waxaan leeyahay aad iyo aad baan idiin bogaadinayaa, halkaa ka wada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Iyo inta kolley mikrofoonkeenu uu gaadhayay, inta hadhow miidiyaha naga daawan doontaba, in qorshaha masaajidkan insha Allahu tacaala aynugu talagalnay uu yahay in kutubtaasi ardayda lagu soo saaro. Xaafadaha waxa wax ka beddelaa waa cilmiga wey. Xaafaddeena Sheekh Madar dee waynu ogno intaasoo sanno ayay, ma garanaysaa, soo jirtay. Dadka waxa wax ka bedela, hagaajiye ee soo, ma garanaysaa, meel geeya ee noloshooda hagaajiya waa cilmiga. Waa xaqiiqatan wax la hubo wey. Haddii cilmigaasi la waayo, waxay noqonaysaa in, ma garanaysaa, noqonaysaa inay dadku markaa baadiis ka noqdaan. Ardayda halkan loo dhigayay bishaa Ramadaan, Ilaahay fadligiisa waxay dhigteen kutub iyo culuum kale oo cilmigii ugu qaalisanaa tafsiirka. Waxaa loo dhigay tafsiirkii jiscama oo sheekh fannigaasi takhasus iyo aqoon u leh oo waxa weeye dhallinyaradu si fiican u dhegaysteen baa ayaa, ma garanaysaa, loo dhigay. Dhallinyarada waxaa loo dhigay oo ku jiray Alarbacuuna Ramadaaniya oo uu dhigayey sheekheenna khatiibka masaajidka Abu Yaxya. Waxaa sidoo kale loo dhigay kitaabka Aadaabulmasaajid oo aadaabtii iyo dhaqankii subanaa ee masaajidka lagu joogaya. Kadalika waxaa loo dhigaya Abushujaac, matun Abushujaac baa loo dhigay. Kutub aad u qiimo badan ayay qaateen, sanad horena way qaateen. Marka cilmigaasi ayaa, ma garanaysa, xaafadeenna horumar gaadhsiinaya. Aqoontuna meeshii ay gasho wax weyn bay markaa ka soo saartaa. Waxaan insha Allahu tacaala u gudbayaa oo waxa weeye kelmaddii odayada xaafadda iyo dadyowga xaafadda ee rugcadaaga ah aan siin doonnaa Cabdikariin Roobleh oo odayaasha ugu qiimaha badan leh dee Sheekh Madar ku jira, oo waxa weeye in badan khayrka garab taagan. Dhinacnaanu dhallinyaradaanu ku tirsanaay, dhallinyaradana nugu jira. Cabdikariin Rooble ayaan kusoo dhaweynaya kelmaddii odayaasha xaafadda inuu idhaahdo, kabacdi ardaydu bay guddoonsiin doonaa. Ha soo dhawaada Cabdikariin Rooble, wajazaahu Allahu khayran.
الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan u malaynayaa xaflad la isugu yimaado waa tii ugu qiimaha badnayd, waxbarasho diiniya, arday qalinjabinaysa.
Waxaan idinku bushaaraynayaa Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro macallimiintii dadaalka intaa la gelisay ardayda. Ardaydana waxaan leeyahay, Ilaahay cilmigaa diiniga ee barateen Ilaahay idinku anfaco. Xaafaddeenna in badan baa la xaman jiray. Waxaa laynagu xantaa inaynu nahay xaafadaha Hargeysa ku yaalla kuwa ugu rabshadda badan leh, laakiin Ilaahay waxaan ka rajaynayaa sanadkaa sanadkiisa inaynu noqonno xaafadda ugu nabadgelyada fiican, ugu waxbarashada fiican, ugu akhlaaqda fiican. Waxaa laynagu xantaa inaynu nahay arday masaajidka masaajidada aan waxba ku baran. Waxaa laynagu xantaa inaynu nahay xaafad had iyo jeer nabadgelyadeedu xun tahay. Xanteennaa waynu ognahay. Had iyo jeer markan Israa ka howlgala ama ka waxqabad ka sameeyana, odayaashu had iyo jeer dib bay ugu yara baxaan. Waxaan ku dhiiri gelinayaa xaafadda odayaasha deggan, waxaa inoo muuqdaa waa kuwa dhallinyaradeenni waxbarashadii ku dadaalaya. Ugu yaraan 8 masaajid baa laga yaabaa inay ku yaallaan xaafaddeenna, haddaanay kaba badnayn. Hadduu masaajid waliba inoo soo saara bisha Ramadaan intaa inoo soo baxday in leeg, wax weyn bay ka beddelayaan deegaanka aynu ku noolle xaafadda Sheekh Madar. Waxaanay noqonaysaa xaafad xaafadaha Hargeysa ugu qaalisan, waayo iminka markuu xaafaddan qofka deganay adeeg suuqa u doonto, waxaa laga yaabaa inuu 3 daqiiqo kaga soo noqdo suuqa uu u baahan yahay, oonu bas raacin, gaari raacin. Taasina waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Marka waxaan ku dhiiri gelinayaa masaajidada xaafadda ku yaalla inay cilmigaa barashada diinta ku dadaalaan, sida masaajidkan Xaaji Jaamac ugu dadaalay ee uu soo saaray ardayda quruxda badan ee diinta baranaysa, inay kaga daydaan. Haddii ay waxbarashada ku jiraanoo sii wadaanna oo iminkaba dhigayaanna, inay xoojiyaan. Anugu had iyo jeer masaajidda waan ku tukadaa, laakiin masaajidkan waxaan ugu mahadnaqayaa macallimiinta oon leeyahay Ilaahay masaajidka xasanaadka ugu daro dadaalka ay ardaydaa geliyeen. Innagoo odayaal ahaanna waxaan idinka codsanayaa, sida ay u dadaalayaan ardayda iyo macallimiinta xaafadda degani, inaynu innaguna kaalinteenni ka soo baxno, aynu iskarab taagno mar kastoo ay u baahdaan oday iskarab taaga. Anigu dee waxaa islahaa dhallinyaraada ku jirtaaye, walaa garhkayga yara ciradu bay arkeen, way ku darsadeen. Waxaa loo baahan yahay xaafadda odayaasha degani inay soo baxaan oo halgankan lagu jire ee dhallinyaradeenna aynu ku badbaadinayno ay ka qayb qaataan oo dhiirigeliyaan oo iskarab taagaan, hadday macallin tahay iyo hadday arday tahayba. Bal xaafad waliba waxaa ku dadaasho ama guri waliba inuu qof masaajidkaa keeno. Qofkaa uu masaajidka keenay, waxa uu masaajidka ka bartay, uu ka bartay cilmiga diinta, waxaa laga yaabaa markuu guriga ku noqdo inuu wax ka bedelo guriga. Hadday shan qof joogaan, shantaa qof inuu wax ka bedelo, wixii uu soo bartay ku shubo, gurigaas inuu isbedelaa laga yaaba. Waxaa laga yaabaa xaafadaha qaar qof ama laba qof ka soo baxayaan markaa eedaanku dhaco. Haddii laakiin qofkaa ka soo baxayaa qof ku xidhan masaajidka ama cilmiga diintaa yahay iyo macallimiinta halkan wax ka dhigaysa, waxbuu ka beddeli karaa guriga. Markaa guryaha laftooda waxaa ku dhiirigelinaya, hadday xitaa odayaashu seexdaan ay maqan yihiin, inay islaamaha iyo dee dumarka gacanta ku haya mas-uuliyadda ciyaalku hal ama laba u soo diraan macallimiinta si ay uga beddelo guriga wax ardaygaa ka soo baxaya gurigaas. Waxaan kaloo dowlad ahaan ka codsanaynaa, waxaynala joogaa oo inala degan xaafadaha taliyayaal, waxaynala jooga xildhibaano, waxaynala jooga xaafadda aad bay u degan yihiin xukuumadda cid ka tirsanay, ama golaha baarlamaanka ha ahaato ama deegaan ha ahaato ama taliyayaal boolis ha ahaato ama military ha ahaato, kamana dhex muuqdaan. Iyaga laftooda waxaan ku dhiirigelinayaa wixii dowlad ahaan looga baahdo inay qaybtooda ka qaataan oo iskarab taagaan waxbarashada diiniga ee inoo bilaabatay. Masaajidkan 2 sannadood buu jiraa. Sanadkii hore waan joogay anigu, ardaydii qalinjabinaysay, aadna waan ugu farxay. Maantana waa farxad labaad intii oo qalinjabinaysa, waayo waxay ku noqonayaan xaafadda Sheekh Madar unbay wax ka beddelaya. Waxaana leeyahay jasaakum Allah khayran, Ilaahay miisaadka xasanaadka ugu daro.
Macallimiinta, ardaydana waxaan leeyahay, cilmiga aa barateen Ilaahay ha idinku anfaco, ha idinka dhigo kuwii dalkooda iyo diintooda iyo dadkoodaba ku anfaca, waxna kaga bedela xaafadda Sheekh Madar. Dadaalkaa aa muujiseen iyo waxbarashadaana ha joojinina, waa bilow. Diintuna waa badantay dee cilmigeedu. Sii wadaan idin leeyay, soo qabtay inta idinka maqan, dhiirigeliya. Annaguna waan iskii garab taagaynaa. Horta anigu shakhsiyan odayaashana waxaan ka codsanayaa mar labaad inay gacan siiyaan macallimiinta iyo ardayda. Albaab walow xaafadda Sheekh Madar ka midana aynu garaacno si aynu uga baxno mugdigan aynu ku jirno. Waayo, waxaad arkaysaa salaadda subax oo keliya marmar baad soconaysaa, waar xaafadda miyaa laga guur? Waxaan saf gaadhin. Ramadaanta wuu buuxaa imika masaajidku. Dadaalka aynu ku soo gallay masaajidkaynu ku nimi, waxaan idinka codsanayaa xaafadda cidda degan ee shacabka ah inay sii kordhiyaan mooyaane inaanay ka gaabinin, oo salaaddaa subax weliba ay soo dadaalaan, iyo salaadda jimcaha oo had iyo jeer aad arkayso iyadoo aqiimku taagan yahay inay dadku soo gelayaan, oo dee ajarkii la helayey saacadaha ka horreeya eedaanka ayaa badan. Markaa masaajidkana aynu soo camiranno, nadaafaddiisana aynu ilaashanno, aynu ku dhiirigelinno yar iyo weynna inaynu diinteenna isgarab taagno. Taasaynu wax ku helaynaa, taasaynu adduunyaiyo aakhiraba Ilaahay waxaynagu siinayaa. Ilaahayna haynaga dhigo kuwii ku dadaala waxbarashada diinta iyo ku dhaqankeeda, camal suubana Ilaahayna siiyo. Ilaahay ramadaantaana waxaan ka barnaynaa mid inaga aqbalo salaadeeda iyo soonkeeda iyo salaatuleelkeedaba Ilahay inaga aqbalo.
Waayahay, xaajiga labaad waxaynu u yeedhi doonaa Maxamed Jaamac Maaweel, isna si uu shahaada sharaftiisa inooga guddoomo haddii Ilahay ka dhigo. Waayahay, waxaynu u yeedhi doonnaa Sulaymaan Faarax Ismaaciil, waxa u qaadi Sheekh Maxamed Jaamac. Xaajiga ku xiga Cawil Cumar Cali. Cawil waxaan u yeedhi doonnaa inaan ka mida ganacsi Shucayb oo ardayda dadaashay. Sheekheena Sheekh Muuse waxaynu ku baraarujinaynaa, sheekh, ardayda waa ardaydii New Hargeysa, xafadiina weliba ka yimaadeen halkaasay. Jazaakum Allahu khayran, tawfiiqa saa uu qabo. Jazaakum Allahu khayran. Haye, Allah barakeeyo, maasha Allah, Allah barakeeyo. Ardayga ku xiga Cabdiraxmaan Kowsaar Maxamed, intii Sheekh Madar weeye, Cabdiraxmaan Yare, Cabdiraxmaan Kowsaar Maxamed, Allah barakeeyo, baaraka Allahu fiik. Ardayga ku xiga Cabdishakuur Xariir Xasan. Cabdishakuur Xariir Xasan ma jooga? Cabdishakuur, Cabdishakuur Sayid Cabdishakuur. Waayo, ardayga ku xiga ee Nuuraddiin Iidle Faarax, isagu waa Xaaji Jaamacba, Sheekh Madar way sii dhaafsan tahay, isagu waa reer Xaaji Jaamac. Nuuraddiin yar ha soo kaco. Maasha Allah, maasha Allah, Allah ku barakeeyo. Ardayga ku xiga Bashiir Axmed Cali. Bashiir Axmed Cali, Sayid Bashiir mawjuud? Xertaada day tirakoob, Nuuraddiin xertaada ya Sayid xertaada tirakoob xams Bashiir, Allah yubaarik fiik. Ardayga ku xiga Maxamed Cabdilaahi Axmed. Ardayga ku xiga Cabdilaahi Axmed Cabdi. Cabdilaahi Axmed Cabdi ha soo dhawaada. Cabdilaahi, maasha Allah, waa Geedgoble soo ma ya? Maasha Allah, waa halkaas, halkaas halkaas waa ilaa Geedgoble. Waxaa Jaamac uu dheereeyey, jihooyinka wuu kala kacay. Maasha Allah, maasha Allah. Fatxi Rashiid, Sheekh Madar. Allah yubaarik fiik. Gudoomiyaha la dadaalay waa Maxamed Maxamuud Aadam oo Zayd la yidhahdo, qaydka xalqadda ha soo kaco. Allah yubaarik fiik, Allah barakeeyo. Aabihiina wuu joogaa, maasha Allah. Ha Sayid Yare, maasha Allah, yubaarik fiik. Ha, waa Sheekh Madar isaguna. Waxaa inoo hadhay saddex kaalmood oo keliya oo saddexdii ardayda oo la kala saaraya. Arrinta mucjisada leh ee kolley dee dadkii imtixaanka qaadayay baan ku jirneen aragnay waxaa ka mid ah in niman yaryar oo waxa weeye carruurtii Sheekh Madar ka mid ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee isha iyo cawridaba ha ka ilaaliye, inay nimanka waaweyn ay markaa ay ka fiicnaadeen oo xaggii cilmiga dee waa la tartamay, waa la kala dheeraynaya. Markaa ku yar oo waxa weeye ardayda masaajidkana ku jira, madaariskana rigii lagu dadaalayay ka mid ah.
Oo maasha Allahya oo imaamkana walaalihiin koley aabihiina fadhiyo, Khaalid Yare ayaa kaalintii koobaad galay imtixaan adkaayoo laba maado la galay oo ay ninkaa yaraad aragtaan. Maasha Allah baynu wada odhananaa, baaraka Allahu fiikum. Khaalid Cabdilqani Axmed rag buu ka soo baxay, Allah barakeeye, maasha Allah. Khaalid Yare xagaa ujeesa Khaalid? Maasha Allah, Khaalid Allah barakeeyo, maasha Allah. Sheekh Madar midhaha u soo baxaya, Ilahay ka rajaynaya wax ka bedelaan. Waay ardaygii ku xigay waa Cabdilxakiim Cumar Xasan. Cabdilxakiim Cumar Xasan ha soo dhowaado, oo macallimiinta qur-aankana uu ku jira Cabdilxakiim, Allah yubaarik fiik. Cabdilxakiim Cumar Xasan, soo dhowow, maasha Allah, Allah barakeeyo, Allah barakeeyo Cabdilxakiim, maasha Allah. Ardayga ugu dambeeya saddexdaa kaalmood, Maxamed Cabdiraxmaan Maxamuud. Saddexdaa arday maadooyin waxay ku tartameen laba ah oo waxa weeye ay keligood iyagu isoo soo saareen. Marka Allaha barakeeyo Maxamed Cabdiraxmaan Maxamuud, maasha Allah. Waxay Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryaynaa in Ilaahay inagu anfaco. Sheekhaynu kolley inoo ducayn doona si aynu iskaga xidhanno. Jazaakum Allahu khayran. Nihaayigi insha Allahu tacala.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ardayda waxa weeye guulaystay, dhammaantood wada guulaysteen ee jaa'isadaha qaatay, maasha Allah. Ilaahay idin barakeeyaanu leenahay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo. Cilmigaad barateena cilmi naafica Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinku anfaco. Dee mas-uuliyad baa idin fuushay idinka. Waxaad ugu fara badnaydeen waxa weeyeen Sheekh Madar waa yaa Sheekh Madar baa u badnaydeen ragga soo baxay, laakiin mas-uuliyad sidaa Cabdikariim uu tilmaamay, jazahu Allah khayran, mas-uuliyad baa idin fuushay. Cilmiga waxaa loogu talagalay in la faafiyo oo dadka la gaadhsiiyo. Marka raggii asaagiina ahaa, dhiggiina, dhallinyaradaa saaxiibada haydeena gidaarada jooga, waxaa mas-uuliyad idinka saartay inaad masaajidada keentaan oo tidhaan halkan buu dhaxalkii Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa lagu hayaa masaajidade, kaala dhaxalka nala soo qaybsada. Dhaxal la bixiyo waa kii ugu qaalisanaayo, waa cilmiga barashadiisa. Marka waa inaad soo kaxaysaan oo gacantaad soo qabataan oo waxa weeye markaas guri walba insha Allahu tacaala saa la sheegay waa in masaajidka dhallinyaradiisa yimaadaan, ay ku soo xidhmaan oo ay wax ka bartaan, si dhammaan xaafaddu waxa weeye ay u hagaagto, kuwa kalena khayrka markaas waxa weye ugu sii gudbiso. Ilaahay subxaana wa tacaala acmaasha ha inaga aqbalo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxay markaas dembigeenna ha dhaafo. Ilaahay subxaana wa tacaala naarta inaga xoreeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala soomkeenna soom maqbuula Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka dhigo. Ilaahay inaga aqbalo. Ilaahay subxaana wa tacaala khayrka waxa.